Jabka khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiinayo howlgallada weli ka soconaya dalka oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminka waa dhinaca Bakool. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Waxaa halkaa lagu dilay 25 ka tirsaneed khawaarijta oo isku diyaarinayay dhagarta shacabka Soomaaliyeed. 25-ka la dilay, shan ka mid ah waxay ahaayeen ajaanib, kuwaasoo isku soo bahaystay dulminta iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Shanta khawaarij ee ajaanibta ah waxaa ku jiray horjoogihii hogaaminayay waxay ugu yeeraan jamhadaha, kuwaa oo qaabilsanaa deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Horjoogahan ajaanibta ah ayaa u dhashay dalka Tanzania, sida aan ka helnay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu xaqiijiyey dhimashada khawaarijtan isugu jirta Soomaali iyo ajaanibta. Waxaa sii badanaya horjoogayaasha lagu dilayo howlgalka qorshaysan. Howlgallo kuwan la mid ah oo horjoogayaal fara badan oo shacabka dhibayay lagu dilay ayaa ka dhacay gobollada Jubbooyinka. Ciidanku weli waxay u taagan yihiin badbaadinta shacabka iyo dhabarjebinta khawaarijta.